Ururada bulshada rayidka ee dalkani Kenya ayaa sheegay in xukuumadda Kenya ay u muuqato mid talada dalka iyadu maamulanaysa oo keligeed talisa. Warkaasi waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Kadib markii la xiray dhaqaaliyahanka caanka ee dalkan Kenya David Ndii, ururada bulshada rayidka ee dalkan Kenya waxay ku tilmaameen in Kenya u xoobsiibanayso xukun kaligii talisnimo ah, waxayna sheegeen inuu iska hor imaanayo hadalka madaxweynaha Kenya ka sheegay munaasabadii lagu dhaarinayay, oo uu si cad u sheegay madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu difaacayo dadka Kenyaanka iyo ficilada ay sheegeen in lagu dhibaataynayo muwaadiniinta ee ciidamada biliisku ay sameynayaan. Haweeneyda u dhaxda dhaqaalyahanka la xiray David Ndii ayaa wax laga xumaada ku sheegtay sida booliisku ay ula dhaqmeen saygeeda, iyadoo aada u cambaaraysay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Dhaqaalayahanka ayaa ciidamada biliisku ay ka qabteen maqaaxi ku taalla xeebta koonfureed ee Mombasa, waxayna gacanta ku dhigeen gelinkii dambe ee shalay. Sidoo kale ciidamada biliisku waxay ka qaadeen qalabkii watay oo kombiyuutarkiisi gacantu ka mid ahaa. Qabashada David Ndii ayaa timid kadib markii mucaaradka NASA ay guddoomiye isaga uga dhigeen guddi lix qof ka kooban oo looga gol leeyahay inay sii wadaan oo ay muujiyaan in mucaaradku ay weli diidan yihiin natiijadii doorashada Kenya uu ku guulaystay madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Maxamed Baashi Khaliif, RTN TV.